Arrimo bulsho meel looga iisug iisug.
Adiga iyo Cabdiraxmaan ilaa hadoodine.
Maya, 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 waa labaa tihiine, wax yar baan xoogaa yar
Si khaasaa u dheereynaya.
Waxaan ka wadaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh hadda doorasho qof iyo cod uma socdo, doorasho qof iyo cod uma socdo. Ninkii ku riyoonaya, ninkii ku riyoonaya Doorasho wuxuu rabaa aan iska joogo.
Maxaa ka hortaagan?
Guddiga doorashada haddaynu dib u raacno, kulli waynu naqaanaa. Qaarkoodna ex UPD bay ka tirsanaan jireen oo difaaci jireen.
Mucaaradnimadu maaha inaad tirahda meeshaad qaadaa dhigane, meeshaad qaadaa qaldane, inta dhig inaad tirahda maaha. Laakiin wuxuu sameeyaan daba socona, waa naqdina, waa cayna, waa hadal kululaan dhahaa, dalkan magaca ka dilaa, sumcadda waddankan baabi'ina, macna ay samaynaysaa ma jirto.
Iyadoo khilaafkaa siyaasiga uu jiro, dalka doorasho qof iyo cod ma laga qaban karaa, Cabdixakiin, senator aye?
Waa laga qaban karaa.
No, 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 noo jilci.
Waxaa laga qaban karaa doorashada horta qof iyo codkaahay kama bilaabato. Horta hal xabaan rabaa marka koowaad inaan isla fahmo. Innaga Carto niman Ciraaqiyiina, Ciraaq baan tegey maalin dhaweed anoo shir ka qayb gelaya baarlamaanka Carabta. Marka nin Ciraaqi ahaa su-aal aad aan dee iwereerisay buu i weydiiyey. Wuxuu ugu yidhi, "Niyahow, dibkiin baad wadamo badan burbureen, ama kuwa Carabta ha ahaato ama kuwa Afrikaana ha noqoto, dhammaantood way soo laabteen.
Soo kabteen.
Way Soomaaliya weli usoo kaban la'da?" Waxaan u soo kaban la'nahay caqligeenna hal meeluu ku baktiyey, meeshii buu joogaa. Jabuuti baa dowladda Soomaaliya lagu soo dhisay, 4.5 aa lagu soo heshiiyey, xildhibaanaa lagu soo xulay. Nolol kale iyo dhinac kale inaan u dhaqaaqno wayna dhibaysaa, meeshii bay nooga dantay bahasha, roundabout-kii baan ku wareegaynaa. Aniga waxaan qabaa doorashada qof iyo codkaahay hal maalin kuma saxanto, hal maalina natiijada la rabo ma dhalasho, hal maalina ayadoo fair oo cadaalada ma timaado. Laakiin inay bilaabato, dowladaha hoose lagu doorto. Hadda Puntland baa lagu doortay, dowladihii hoosaa laga soo doortay, doorashay gashay. Maxaa la yidhahda, meelo kaleetana in laga doorto. Dowladaha hoose degmooyinka qaar baa laga doortay, inkastoo dee qof iyo cod food toosa la aadin, meelaha qaar laga doorto oo lagu dhisay degmooyinkii in badan oo dalka ka mid a. Marka in la aado doorasho qof iyo codahi kama bilaabato madaxweynaha in la doorto, bal horta kuwii ka horreeyey in lasoo dhiso, dadku inay aqbalaan horta in loo guuro halkaas. Hadda hadalkii Hadaayato Qalato, xildhibaan Qalato, waxaa ku jiray xisbi weyn bay nimanka isku noqdeen. War xisbi weyn inay isku noqdaan oo dalka axsaab waaweyn ka samaysanto oo siyaasadda dalku meel aado oo dariiqa ay tahay ay ka guurto, dan iyo maslaxada dalka ugu jirta. Doorashaduna kama bilaaban karto ayadoo 100% nadiif ah. Waxay ku bilaabanaysaa ayadoo dhacdhacaysa, waana koraysaa. Laakiin ha la aqbalo horta inaan dhaqaaqno oon doorashadii aadno. Xamar ha laga qabto doorasho qof iyo coda oo dadku codaynayaan oo stateka madaxdiisa la dooranayo, ama aan dhihi lahaa gobolka madaxdiisa la dooranayo ha la qabto, gobolada dalka meesha ka suurtaabi karta ha la qabto, khilaafka ha lasoo xalxaliyo, ha laysu yimaado, waxa kaleeta ha laysla dhammaystiro. Laakiin dee meesheenii baan joogaynaa, doorasho qof iyo coda in la aadahay waa xaaraan. Waxay la tahay inaysan ra'yi siyaasi oo muuqda ahayn.
Marka Hal qodob oo kaleetaa jirta. Marka waa sax in horta la istijaabiyo oon meeshaas lagu wareegin, waa wax fiican. Laakiin halka qodoboo taagan waxaa waaye guddigii dastuurka iyo shuruucdii doorashada waxaa dhistay dowladda hadda jirta madaxdeeda. Maamulada kaleeto iyo siyaasad ahaan loogama heshiin, lalamana maaragtay waafaqsana. Xildhibaanada badankood waa kasoo horjeedaan.
Aniga anaa kaaga jawaabaya. Aniga waxaan ka leeyahay dalka dan ka sarreysa iyo mas-uuliyad iyo magac ka sarreeya midkaan hadda ku fadhiyo xildhibaanka ah. Anaa kale.
Jeso.
Jeesow baa ka yeelan kara, Qalataa ka yeelan kara, adaa ka yeelan karti.
Anaa ka yeelan karaa.
Dhammaanteen ma waxaan dhisanaynaa guddiga doorashooyinka dalka? Ma annagaa dhisayna? Ma inta ma dadkao dhan baa dhisaya guddiyada doorashada? Dastuurka ma dadkao dhan baa ka shaqaynaya? Hay-ada waxaa jira mandate leh oo waajibaadkan loo xil saaray oo shaqadan iska leh. Guddiga doorashooyinka qaranka waa sharci, waa halka guddi ee dalka ka jira ee mandate u haysta inuu sharci, waxaana siiya baarlamaanka aan saddexdanadu ka mid nahay. Xukuumaddiina way keenta dariiq sax oo ku dhismay. Isagaa shaqadaa inuu qabto xaqu leh, isagay tahay inuu doorasho qabto, dowladaha hoose, federaal, wixii lagu heshiy inuu qabto isagay tahay. Sharcigiisay ku qoran tahay, sharcigiisii baan ku baas garaynay, dastuurkuu ku qoran yahay, siduu u jiray buu u jiraa. Marka hay-adahan dastuuriga ah qofba meeshuu rabo, nin walba mucaarada ahi xabad ma samaysanaye. Waxaa samaynaya hay-adaha mandate-ka u haysta ee 40-tan sano loo dhiiba dalka taladiisa inay hayaan, executive-ka iyo baarlamaankii.
Guddiga doorashada ma laga rabaa inay dhexdhexaad ahaadaan? Waajibka koowaad ma tahay?
Ha.
Hal su-aal ku weydiinaya.
Ha.
Xala ugu dambeysay ama habeen horan malaynaya, ra-iisul wasaaraha markuu barnaamijka qabanayay waxaa dhex fadhiyay guddoomiyaha guddiga dastuurka. Sidee kooxii mucaaradka u arki karaan arrintaa?
Fiiri, Horta wuxuu dhex fadhiyay guddoomiyaha Anigu ficlan ma arkin, waan maqlay, meediyahan ka maqlay. Wuu joog inuu joogaan, laakiin ka soo dhigaya. Hadduu dhex fadhiyey, madashu maxay ahayd horta? Fiiri, ma campaign buu ku jiray? Ma ololo doorashuu ku jiray? Maya, kuma jirin, kuma jirin. Inaad raalli ahaw, aniga shu'uun ijtimaaciya kama qayb geli kara miya qofka guddiga doorashooyin ka mid a? Arrimo bulsho meel looga iisug iisug.
Adiga iyo Cabdiraxmaan ilaa hadoodinay.
Maya.
Baashaasi.
Maya, waa labaa tihiine, wax yar baan xoogaa yar.
Si khaasaa u dheereynaya.
Waxaan ka wadaa, yani guddoomiyuhu hadduu soo fadhiistay madal uu ra-iisul wasaaruhu dadka Soomaaliyeed kula hadlayo, hadduu fadhiista berri wuxuu fadhiisan karaa madal Sheekh Shariif dadka kula hadlayo. Yacni yaa diiday arrimo bulsho ka hadlaye? Yaa diiday inuu madasha noocaas oo kaleetaa tago? Yaa ka dhigaya inuu yahay?
Madasha Ra-iisul wasaaruhu uga hadlayay ugama hadlayn arrimaha xukuumadda shaqadeeda ugama hadlayn. Wuxuu uga hadlayay oo weliba ku dhaliilayay madaxda mucaaradka ah ee tartanka doorashada ku jirta.
Okay, khudbada ra-iisul wasaarahay ka mid ahayd, laakiin cinwaanku muxuu ahaa?
Laakiin guddiga
Maya, cinwaanka meesha la isugu yimid muxuu ahaa oo la qabanayay dadku?
Waa ku qoranta.
Waxaa kala duwan haddii dee qofkani meesha, anigu kolley hadalkii waxaan kusoo koobayaa campaign iyo doorasho.
way ku habboonaan Guddoomiyu ka dhex muuqan meesha.
Campaign iyo doorasho wax la xiriir inuu guddoomiyuhu ka dhex muxuuda ilama wanaagsan, mana sax maaha, laakiin dee madal caadi oo ummadda Soomaaliyeed isugu imaanayso qayb buu ka
Taas xaq uu leeyahay, wixii arrimo bulsho xaq uu leeyahay. Haye, haye, qalad.
Horta arrinta doorashada qof iyo cod, qof aan rabin.
Maxaa hor istaagi karaa is leedahay?
Horta marka
doorashada fiican, maxaase nagu haynaya 20 sano meesha aan taagnay inaan weli taagnay?
Waa su-aal fiican. Horta doorashadii dadbanayd oo waxa weeye aan ka warhaynay, horta siyaasi raba muxaafid iyo mucaarid ma jiro, laakiin waxaa la isku haysto waxa weeye qaabka loo marayo iyo processka wey. Ani waxaan aaminsanahay lix ilaa shan qodob haddaan la helin baa shan qodob, lix qodob baa hortaagan. Waxaa hortaagan kow, sharciyad lagu midaysan yahay oo stakeholderska iyo ay ku midaysan yihiin iyo guddi doorasho lagu kalsoon yahay inay jirto. Waxaan ka warhaynaa guddiga doorashada haddaynu dib u raacno, kulli waynu naqaanaa. Qaarkoodna ex UPD bay ka tirsanaan jireen oo difaaci jireen, qaarna guddoonka iyo si siyaasada waxaa lagu keenay eex iyo qaraabo iyo iyagoo aan ognahay qaabka loo keenay, iyagoo ognahay guddiga. Midda saddexaadna waxa weeye sharciyadda uu leeyahay waa
Qaraabo kuma dhismi karo, 4.5 ku yimid, qaraabo ku dhismay isma lahan.
Maya.
Keenayso.
Maya, waa lagu soo dhisay waxaa kusoo dhisay, waxaa kusoo dhisay, waxaa guddoomiyaha baarlamaanka kusoo dhisay, qofku keenay, ra-iisul wasaaraha kusoo dhisay, madaxweynaha kusoo dhisay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka kusoo dhisay, cid kastaa kusoo dhisay.
Idinku waa meel marisay.
Annagu markaa meel marinaynayna.
Idinku waa meel marisay.
Annagu markaa maya, markaa anaaba lii ganaaxayba, anaaba lii ganaaxay.
Waa la isgaraacay soome.
Anaaba lii ganaaxay aniga anaa
Macnaha weli lama meel marin.
Maya, waa taas waxa weeye annagoo diidan oo war dadka CV-yadooda hala keeno oo aan CV-yadooda aragno, guddoonku waa diiday.
Guddiga meel marisuu ku shaqaynaya marka.
Maxaa ka ogaanay?
Booliis baa dadka laayay.
Waxaan kaa rabaa.
Taa waa qodob. Sugaa dhamaystir, sugaa dhamaystir. Waxaan kusoo gabagabeynayaa intaa markii la isku daro oo sharci ah oo sharciyadna ah oo waxa weeye guddiga sida loo soo dhisana, sharciyadda ku fadhiyay, sida loo soo magacaabeyna, marka laga tago, haddana guddoomiyihii guddiga habeen hore xaflad Xaflad.
Taa waa ka hadalnay. Taa waa ka hadalnay.
Maya, dhexdhexaadnimadiisa sheegaya.
Taa waa ka hadalnay, Taa ha ku Taa ha ku celin.
Xaflad buu dhex teedaan ku darsanaya. Inaanu dhexdhexaad waa la ogyahay.
Haye.
Waxaan kaloo dhexdhexaad ahayn oo xalay meesha fadhiyey taliyihii booliiska oo laga rabo doorashada tan inuu maamulo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka.
Anigu Sabab u diideysa xukuumaddii dhex ra'iisul wasaaruhu fadhiya.
Maya, maya, maya.
Taliyaha booliska sabab u diideysa.
Maya. Booliis looma ogola inuu yimaado meeshaas.
Iisug, Haye.
Doorashaa laguga hadlayo. Midda labaad
Maxaa nagu celinaya 20 sano inaan hal meel ku wareegno oo aanan u gudbin doorasho qof iyo cod?
Midda saddexaadna, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir habeenka xafladda ah waxa ayaan daraa meeshu wuxuu ka yiri dhalinyaradii la iskugu keenay iyagoo aan shaqo abuurkooda laga hadlin, waxa weye waxay tabanayaan laga hadlin, yaa isdiiwaan geliyey dhalinyarada? Gacanta taaga. Dhalinyaro badan baa gacan taagtay inaan isdiiwaan gelin. Meesha waxaa la yiri isdiiwaan geliyo, meeshii aada guddoomiya guddiga doorashadana wuu fadhiya. Taasaa waxay inay kafado hal dhinac ay tahay oo guddigaas uu maamuli karo.
Waaya,
Registration la sameeyo, la isdiiwaan geliyahay doorasho maaha.
Dee guddoomiyaha
Maaha dee, maba ahanba, doorasho maaha in la isdiiwaan geliyo.
Waa hagaag.
Dadka hadda isdiiwaan gelinaya waa
Daahira su-aasha.
Waa doorasho.
Daahir uu siiyay. Hay, xildhibaan.
Horta marka ugu Waxaa nagu celinaya.
Maxaa meeshaan nagu celinaya? Waxaan ka baqaynaa inaan cod doorasho qof iyo cod aadno.
Waxaan nagu celinayaan kuu sheegay. Shaatigaanaan talanaa iyo ogolow iyo kuma ogolaanay. Shaatigiis kusoo laaban lahaa Ayuu rabaa inuu isku cabiro madaxweynaha. Tusaale yaraan ku siinaa: guddigii madaxweyne Farmaajo oo magacaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh ay ahayd gogolka galka raadi, kaas shaqaalaas ka mid yahay bedel, kaas adaas maantoo kula sawiraaya ka bedel. Adigana waddankaad joogto muwaadin Soomaaliyeed ahayd, waana la bedelay. Xasan Sheekh maanta in la bedelo ma rabo. Xasan Sheekh maanta in la Waayahay, waa idinka jawaaba.
Taas doorasho dadban.
In maanta qof laga bedelo oo laga taabto ma ogolo.
Ma raba, haye.
Guddigii Cabdixakiinna asmarkhaati iiga yahay, golaha shacabka aan iskala tirsanayn, ee sida madaxweyne loo doorto ee guddoomiye Xaliimi Yarey ay soo loo doortay guddoomiye u ahayd 2015-kii inay ahaydaan jeclahay, qof qof aan ugu codaynay gabadhaa guddoomiyaha u ahayd, hal coday kusoo baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa ayaa soo approve garay oo na hor keenay. Xasan Sheekhaa kala diray, experience leh, maaliyad gashay, dhaqaalo galay, tababaro badan qaatay.
Weliba tababaro badan qaatay, dhaqaalo badan galay, haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh haddii doorasho qof iyo codda uu rabo, guddigaas oo haysan lahaa. Guddigii ikaad guddigii musuq maasuqa, anti corruptionka in la dagaalamo loogu talagalay, Madaxweyne Xasan Sheekhaa kala diray. Guddiga xaduudaha ee doorashada seetooyinka meelaha ay ka dhacaysa inay asteeyaan ay ahayd, Madaxweyne Xasan Sheekhaa kala diray. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda doorasho qof iyo cod uma socdo, doorasho qof iyo cod uma socdo. Ninkii ku riyoonaya, ninkii ku riyoonaya Doorasho wuxuu rabaa aan iska joogo.
Maxaa ka hortaagan? Maxaa iska joog? Ma soconaysa doorasho waa raacaysaa.
Hadday Hadday soconaynin waa kula qabaa inayna soconaynin asaga, laakiin fikirka iyo borogramka ku rajiis garaysan waa ka.
Maxaa ka jira in xildhibaanadiina laftirkiinu aad ka baqaysaan in qof iyo cod haddii la yidhaahdo inaadan soo baxayn?
Xasan Sheekh iyo aniga haddaan Soomaaliya ku tartanno, waxaan aaminsanahay aniga inaan ka guuleysanayo.
Gabagabadii, maxaad ku talin lahaydeen dalka xaaladda uu ku jiro, waayo aragnimadiina idinkoo u turahaya, dagaalada lagu jiro idinkoo u turahaya, in Shabaab laga guuleysto idinkoo ka shaqaynaya, in shacabka Soomaaliyeed aysan moral jabin, dowladnimada aysan nacin idinkoo ka talinaya, maxaad shacabka kula talin lahaydeen? Maxaad dadka dowladda iyo xildhibaanada iyo baarlamaanka ka tirsan kula talin lahaydeen? Min hal daqiiqo, haye. Ummadda Soomaaliyeed daawadaysa, maxaad kula talin lahaydeen?
Aniga Aniga waxaan dhihi lahaa, horta waxay u baahan tahay intaasi dowlad baahida dadkeeda ka jawaabaysa, duruufta ku xeeran iyadoo ay jirto, haddana development iyo dadka inta yare hadda loo jeeday laga shaqeynaya siyaasadda ma ahane, dadka mujtamaca noloshiisa u baahan. Hadafka ulajeedada doorashada loo gelayo, madaxda loo dooranaya, waa rafaahiya mujtamaca in la gaarsiiyo waay. Dadka duruuftooda iyo xaaladooda in wax laga bedelo waayo. Marka dowladda inay ihtimaam akthar siisa dhinacaasaan horta aan maxay waxa koowaad oo aniga aan kula talinaya ay tahay. Mucaaradkana waxaan kula talin lahaa mucaarad mas-uul, mucaarad mas-uul inuu noqdo, mucaarad aan dhaliilaha iyo xumaatada bes inuu buunbuuniya ka shaqaynin, mucaarad inuu wax saxo isku daya, mucaarad vision iyo aragti uu leeyahay soo gudbiya, Ha, oo wax soo gudbiya, laakiin aan naqdi.
Saaxiibada. Construction noqdo.
Fiiri, aniga intaan ka qaada buugga intaan dhiga. Mucaaradnimadu maaha inaad tirahda meeshaad qaadaa dhigane, meeshaad qaadaa qaldane, inta dhig inaad tirahda maaha. Mucaaradnimadu waa inaad dalka iyo nidaamkiisa iyo sida uu u shaqeeyo aragti ka bedelan oo qofkani tuu ku maamulayo mid ka bedelan aad garab dhigato waay, oo aad adigu rabto inaad dadka horumar ku gaarsiiso.
Duruuftiisa.
Laakiin wuxuu sameeyaan daba socona, waa naqdina, waa cayna, waa hadal kululaan dhahaa, dalkan magaca ka dilaa, sumcadda waddankan baabi'ina, macno ay samaynaysaa ma jirto.
Shacabka maxaa kula
Mucaaradnimo meel gaarsiiso. Shacabkana waxaan la talinayaa
Dowladnimadii meesha ay taagantahay ujeedaaye.
inaan maalin walba nin kursi rabo oo qof inuu ka rito doonaya inaad u sacbisaan inaysan macno lahayn. Doorasho qof iyo coda, ra'yigiinood dhiibataan, aragtidiinood ku badashaan, taa inaad qaadataan, halkaa inaad aadaan. Laakiin in nin shalay afar nin ayaa ku jirta qaanadan xukunka inta raadisaha, afar nin wey oo la yaqaano, afartooda markaad isha ku wada celiso, hadduu Xasan Sheekh xun yahay, caawa midka kaleetee fiicana laga soo dhex dafayo, anuu midkuu yahay garan maayo. Afartaan nin waxaa looga gudbi karaa shacabka oo codkiisa dhiibta, dadka Ilaahay jaanis wada helaan, la codeeyo, aan bilaawno ayaguna ha.
Aye, hal daqiiqo aqalsa intaasoo kale, aye, talooyinkeenu.
Anugu talooyinka saddex talo un baan soo jeedin lahaa.
Mucaaradkiina waa lala taliya, muxaafadkana inaad la talisaan.
Waa la talinaynaa, iyagaa ba ku bilaabeynaa. Hal marka hore ko waxaan soo jeedin lahaa intuu madaxweynaha uu leeyahay awoodda isku yeerista, kow horta inuu madashii uu March iclaamiyey uu iskugu yeero, waxa weeye dadka ka ra'yi duwan, maamul goboleedada ka maqan raadiyo, saamilada siyaasaddana raadiyo. Shalay isagaa intaa lahaa talada dhulka dhigo, Soomaali waxay ku midaysan tahay in halkaa uu ka soo saaro. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, kolley madaxweynuhu ma joojinayo inuu arrimaha gudaha aan qodobka koowaad aan sheegay usoo laabto, oo waxa weeye safarada badan intuu iska dhaafo Soomaali Uu usoo jeesto.
arrimaha gudaha usoo jeesto.
Midka kalena waxa weeye bulshada uu la hadlay saaxiibkay senator, bulshada horta waa run, siyaasiyiinta Soomaaliyeed way ku daaleen.
Quusay taagan
Doorasho qof iyo codana way rabaan, laakiin maanta Xamar baa laga bilaabay oo caasimadii Soomaaliya ahayd. Anu dadka qaba aan ahay Xamar waa caasimadii Soomaaliya, laakiin iyadoona maqaamkii laga heshiin in doorasho la geliyo anigu ma aaminsani, sababtaa maba caddaba waxay tahay Xamar, waana caasimadii Soomaaliya, ma territory ba, maamul goboleed ba, maxay tahay? Taas dadka qaba baan ahay. Marka shacabka waxaan leeyahay, sida hadda doorashada qof iyo codkaa hadda socota iyo say wax u socdaan, horta doorasho qof iyo cod waxaa la rabaa, guddigu waa referee, waxay u yihiin dadka siyaasadda wax ka raba oo tartamaya, kulligood waa inay ku qanacsan yihiin. Albitarkii haddaa keligaa keensato yaa kugula tartamaya? Shacabkuna taageerayaal bay leeyihiin, oo waxa weeye shacabku maanta waxa Xamar waxaa la dhahaa waxaa ku nool 3 milyan. Maalin kasta waqti baa lagu daraa, dadkii shacabkii baa xataa isdiiwaan gelin waayey, sababtuna wax kale ma ahane.
Waa qaadatay, daqiiqadaada waa qaadatay.
Shacab la barakiciyey oo dhulkoodii laga qaaday oo deegaankoodii laga qaaday oo meesha deganaa laga barakiciyey, doorasho qof iyo cod baa loo qabanaya ma ahan. Waa inay dowladda ugu bedesho adeega waxbarashada, caafimaadka, jidadka, wadooyinka, nadaafadda. Waxa waa in loo qabto dadka marka hore, markaa kadibna arrinta doorashadana laga heshiiyo.
Waaya, dhinacaan kale aan rabaa inaan u wareego. Xildhibaan, adigu waa aragaa tahay, wax badanaa dowladnimada ku jirta. Waxaan rabaa su-aashii oo dhinaca kale u rogan, dhinaca kale iyadoo u rogan inaan ku weydiiyo. Waxaa la yidhahdaa xilligii dagaalada sokeeye markay dhaceen, dowladda ay burburtay, 10kii sano oo hore oo dalku dowlad la-aanta ah oo dagaaladu ay socdeen, dadka rajadooda 100% ahayd. Waxay rajaynayeen waxaan in laga bixi doono, dowladnimo la heli doono. 20kii sano dowladnimada marba marsay usoo dhaweynayeen oo u faraxsaneen, hadda waxaa moodaa garaafkooda inuu hoos soo dhacayo. Sababteedana waxaa iska laha la yidhi madaxda dalka, siyaasiyiinta, xildhibaanadiinan markay idin daawadaan ama idin arkaan idinkoo is hayst ayay ka sii niyad jabaan. Dadkaa noocaasa inaad niyadda u dhistaan, la hadashaan, dowladnimada aan laga quusan, talooyinka aad siin lahayd madaxda dowladda, taladaa siin lahayd saaxiibadaada muxaafidkaana taladaa siin lahayd. Soo gaabi, soo gaabi.
Yare, aadaad u mahadsantahay. Saaxiibadeyda igala qayb gala doodan waa u mahad celinayaa. Xasan Sheekh rajada boo laga sugaayay iyo dowladdiisa ma laha. Dadkan barakicina 32 sano meelas deganaa ayaan barakicinaa, doorasho qof iyo codlen waan ka rabaa. Aqligayga iyo kan dadka fiyooba ma siinayo. Guddigii musuq maasuqa waa kala diray, doorasho qof iyo cod aan rabaa. Maxkamaddii dastuuriga iyo ma dhisno, qofna maskaxdiisa fiyowyahay ma siinayo. Waxa la yiraahdo muxuu ahay guddigii doorashada ee xaqa ah ee sharcigiisa doorashada asaga oo madaxweynaha uu gacantiisa ku sameeyey ayaan kala diray, koo anay aan dhoodhoobtay yaan sameynaa. Fiir, madaxweyneyaalkii dowlad goboleedyada madashi waa la tirtiray, hadda madal ma jirto, sababtoo xisbi hal xisbi ay noqdeen. Guddiga dhamo lagu sheegaya laba waxaa keensaday Hirshabeelle madaxweyneheeda, laba waxaa keensaday Galmudug madaxweyne, laba Koonfur Galbeed madaxweyneheeda. Raggaas aan sheegay maanta xisbigay kamid yihiin, soo ma? Kuwa kalena madaxweyne Xasan Sheekh waa taageerayaashii oo baraha bulshada waxaa ku qoran Cabdixakiinna as arkay, anna aan arkay. Marka meeshaas doorasho qof iyo codde lagama rabo. Shacabka Soomaaliyeed aan rabaa inaan la hadlo.
Talo.
Talo waxaan ku siinaa, horta marka ugu horeysa Ilaahay agtiisa lagama quustay, ha quusanna.
Ko.
Rajadu waa iska imaan kartaa, Ilaahay waa keeni karaa. Xasanka ruuxiisu Ilaahay noo toosin karaa oo aad qalbigiisa ka saari karaa waxaan shaatigan tala iyo seed kusii joogtaa iyo see adiga aad ku kubacdaa iyo see qaraabadaada aad ku nooleysaa, waxaas uu ka saari karaa oo madaxweyne dhexdhexaad uu ka dhigi karaa. Inkastoo aan ka sugaynin madaxweyne xisbigu hadda maanta u yahay guddoomiye, mar haddii xisbiga guddoomiye u yahay, ninka xisbigaas ka tirsan ee qaydka cadka ee madaxa isula saaran yahay, aniga usuma simin, uma simin. Mar haddaan u sanayna madaxweynihii dhexdhexaad maaha, ra-iisul wasaaraha dhexdhexaad maaha.
Wax dhexdhexaade maanta ma jirto.
Adiga laftigaa xisbiga ka tirsan madaa dhexdhexaad ah.
Ikaad, xisbigayga xakumi ma xisbigayga xakumi ma.
Dhexdhexaad ma tahay, xisbiga ka
Xisbigayga waxaa ka tirsanay ninka la yidhaahda Aadan Madoobe. Maalintii la doortay uu iska casili, maalintii la doortay uu iska casili. Qofka xilka haya si uu dhexdhexaad u noqdo waa inuu xilka u hayo iska casilaa markii oo os qabto.
Guddoonkiina ka tirsan xisbiga.
Guddoonkayna wuu iska casili, wuu iska casili.
Wasan gabadha hadda ka tirsan.
Fiiri, Gabadha waxay ku waysay xilkeeday ku waysay qodobka 65 farqadiisa saddexaad, waa kan dastuurka, adigaba arag.
Oo hadda ma imaanaysa Mar dambe?
Maya. Maya, hadday ay tiraahdo ila horta ma fadhin meesha, hadday tiraahdo anigu kuma qancin, ay warqad soo qorto, ay tiraahdo xisbigaa guddoomiye kama yihi, laakiin mabdiin waa aaminsana, mabdiin in aaminsan mu diidin annaga.
Laakiin inay guddoomiye ku-xigeen
Laakiin inay guddoomiye ku-xigeen ka noqoto dhinacaana ay shirka golaha ma jeegarayn karta, adigaa markhaatiga ah.
Taasaa
May, ila xilka ma weynayso oo xildhibaannimo ma weynayso.
Laakiin ma jeergarayn karto.
Laakiin ma jeer garayn karto.
Taasaa isla rabnaa. Meeshaan kaa raba taas waay.
Marka dhexdhexaad waxaa loo sameeyey maxay tahay mataqaan? Dhexdhexaadnimada. Waxaasoo dhan loo sameeyey waa inay qofka uu dhexdhexaad ahaado. Madaxweynihii dhexdhexaad maaha. Waxa gabadha ay xilka ku waynayso kursigii oo guddoomiye ku-xigeenka inayna jeer garayso.
Inay jeer garayso.
Madaxweynahana inas madaxweyne noo ahaado ayuu ku wayn karaa. Marka madaxweynuhu maanta dhexdhexaad maaha. Waxaan rajaynayaa inuu qalbigiisa Ilaahay u toosiyo, uu soo hanuuno oo muxuu ahay uu fahmo macnaha xisbigan berida weyn oo hantiwadaagga caanka Soomaaliyeed, kii 21-ka sana hayaa ilma kaarabiin haysta, asoo kaara haysta la dagaalamayo, waxba kuuma galayo, qabituu hana aadini, hawshaas oo dhan ha bixin wanaagsanaa.